Maamulka gobolka Karkaar iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxa ay yeesheen shir looga hadleeyay ammaanka iyo ka hortaga cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus. Warkaasi waxaa Qardho inooga soo diray waryaheena Siciid Muumin Axmed.
Kulankan uu shir gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, ayna kasoo qaybgaleen taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabduqaadir Jaamac Dirir, duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, agaasimaha madaxtooyada degmada Qardho Cali Axmed Siciid iyo saraakiil kaloo ka tirsan dowladda, ayaa ujeedkiisu ahaa in looga doodo xaaladda amniga gobolka Karkaar iyo sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus oo dunida saameyn ba'an ku yeeshay. Sidoo kale intuu kulanku socday waxaa tacsi loogu diray Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Nugaal oo xalay ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Markuu kulanku soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Cabdicasiis Yuusuf Caamir, wuxuuna ka warbixiyey qodobadii kasoo baxay shirka iyo waxyaabihii looga hadlay.
Maanta oo taariikhdu tahay 30-ka bishii saddexaad 2020-ka, dhammaan guddiga amniga gobolka Karkaar waxay isugu yimaadeen shir degdeg ah, waxayna ka wada hadleen. Ugu horeyn guddigu wuxuu ka tacsiyeeyey ugu horeyn geeridii ku timi marxuumkii guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi ku jir. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridii marxuumka gobolka Nugaal ku timi Cabdisalaan Xasan Xirsi waa ka tacsiyeenaynaa dhammaan gobolka Karkaar. Waxaan kaloo guddiga amniga gobolka Karkaar ay ka wada hadleen qodob, laba qodob, sidii loo xoojin lahaa ammaanka gobolka Karkaar oo loo sii labalaabi lahaa. Waxay kaloo ka wada hadleen oo iyagana ay shirku deg dega ka soo baxay in loo hoggaansamo amaamiirtii ka soo baxday dowladda Puntland oo ku salaysnayd in xuduudaha la xiro, hadday tahay badda, hadday tahay beriga iyo dhammaan wixii ay mamnuucday dowladda Puntland, in amaamiirteeda la fuliyo. Dhammaanna waxaan faraynaa laamaha amniga, cid kastoo ay khuseyso gobolka Karkaar, in loo hoggaansamaado amaamiirta ka soo baxday dowladda Puntland oo ku salaysnayd xuduudaha xidhidooda iyo cudurka caalamka oo dhan saameeyey.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable TV, magaalada Qardho.